Metro Transit, who's currently hiring for many, many bus positions. We have the City of Minneapolis here and a lot of other
Bandhiga shaqa abuurka ee lagu qabtay magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad, ee uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay shirkado waaweyn oo ka howlgala magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, sida shirkada basaska ee Metro Transit iyo qaar kamid a bulshada Soomaaliyeed oo iyagu raadinayay shaqo si ay uga faa'iidaystaan fursadda uu siiyey xafiiska Jamaal Cusmaan. Ugu horeyna waxaa bandhiga shaqo abuurka ka hadlay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, waxaana weydiiyey bal bandhigan iyo waxa uu dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan, isagoo sheegay in ay fursad u tahay dadka ku nool degmadiisa.
Maanta waxaa u joognaa maalin kaleeto oo aan isku nimid oo event ah oo aan ku dhigayno xaafadda sida Riverside, job fair ama shaqo raadiska. Waxaan la hadalnay City Minneapolis, basaska Metro Transit, kambaniyo badan, hoteelada, kambaniyo badan oo hire gareeya ayaan ballaminay ummadda sa shaqo loo siiyo. Marka waa u fududaynay, mar walbana communityga waa u dadaalnaa. Waxaana leenahay, insha Allah, nala socda, nalana soo xiriira. Mar walba communityga ayaan rabnaa inaan horumarino. Waa aragnay xilli adag baa soo maray oo COVID ah, laakiin oo dadku shaqada lose gareeyeen, laakiin hadda waxaan la shaqaynaynaa businessyadii oo xafiiskayga ayaa sponsor gareeyay inay yimaadaan. Marka insha Allah maanta xaflad fiican bay nagu dhacday. Eventigan Brian Coyle baana ku dhignay, dad badanna way yimaadeen, way ka shaqeeyeen. Marka baskii weynaa baa noo jooga Metro Transit, City Minneapolis, Minneapolis Public Housing, all kind of jobs ayaan mataqaanaa halkan keenay. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadihii kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey xafiiska Jamaal Cusmaan oo bulshada dooratay dib wax ugu soo celiyey.
Assalamu alaikum. My name is Mustaf. I just want to say thank you to Jamal Osman for this opportunity here, for bringing this job opportunity to Brian Coyle Community Center.
Assalamu alaikum. My name is Farhiya Budul. I am here at the Brian Coyle Center. Grateful to be part of this great event today. It's sponsored by Ward 6 Council Member Jamal Osman. It's a job fair that is important for our community to come together to get the resources that they need in order to succeed. We have lots and lots of organizations. We have Metro Transit, who is currently hiring for many, many bus positions. We have the City of Minneapolis here and a lot of other organizations. Come on down and get resources and information, inshallah. Assalamu alaikum.
Shirkadda basaska ee Metro Transit iyo shirkadaha kale ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yimaadaan xarumahooda si loogu tababaro shaqada ay qabanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdishakuur Jaamac, waxaan ka socdaa Metro Transit. Maanta waxaan raadinaynay darawallo baska. Waxaan hire garaynaynaa darawallo tiro badan oo ay noqonayso lacagta lagu qaadanayo $26 saacaddii. Qofka intuu trainingka ku jirana waa la pay garaynaya, lacagta waa la siinayaa hadduu imaado, insha Allahu tacala. Hadduu Ilah yihahdo, trainingkana waa lagu barayaa. Marka inta lagu baraayo $26 qaadanaysaa, insha Allahu tacala. Kasoo qaybgal wacan. Qofkii haysta CLD wuxuu helayaa ilaa lacag 5,000 ah, qofkii kalena lacag 3,000 uu helaya, insha Allahu tacala. Marka laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaatid kambanigu keliya darawal ma bixiyo, shaqooyin badan oo kala furan. Marka insha Allahu tacala website-ka aada, waa metrotransit.org, metrotransit.org. Haddaa website-ka gashid, insha Allahu tacala shaqooyin badan oo ka baaxad weyn darawalnimada ayaa ka heli doontaa, insha Allahu tacala. Laga faa'iidaysto.
Shaqa abuurka ay samaysay magaalada Minneapolis, gaar ahaan xafiiska Jamaal Cusmaan, ayaa ku soo aadayay iyadoo dadka ay kasoo kabanayaan shaqa la-aantii uu sababay xanuunka COVID-19. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.